Idin leeyahay marka, waa ogahay abay iskoolkii Jenaraal Daawud, waa ogahay iskoolkii Jenaraal Daawud aan ogahay. Waxaan ogahay iskoolkii Jenaraal Daawud waxaa ku dheganay macadkii jirdhiskaa ku dheganay, asagana waa la degan yahay. Hoose dhexe Jenaraal Daawud waa la degan yahay. Dugsiga sare Jenaraal Daawud waaba la qaatay, isaga dhismaa laga bilaabay. Hadda waxaa la rabaa in la dhisto hoteelkii Jubba. Hotel Culuba asaga waaba la cunay, marraa la cunay, waa baarkin la dhigta baabuurta Hotel Culuba. Waxaa ku dheganaa Hotel Culuba bangigii weynaaye, bangiga ganacsiga, asagana waa la gatay, asagana bangi ganacsi isna waa la gatay. Sartii weyneed ee wakaaladda muuska ee boostada iyo isgaarsiinta u dhoweed waa lagu tegey. Safaaraddii Ruushka waa la qaato, waa meesha laga dhiga damoolka laga dhiga waaye. Warshadii caanaha tagtay, guryihii Bangaarida tageen. Hadda guryihii Soomaaliya Airlentaa loo socdaa iyo African Village loo socdaa. Shaqadu waa socotaa. Ka faa'iidaysta ina adeerkiin, ka faa'iidaysta ina adeerkiin, ka faa'iidaysta dhulka dhaca qaata. Laakiin yowm min alayaam waxaan ogahay in naftooda la xisaabi doono, kuwii saas wax yeelay inay xisaab ku imaan doontaan ogahay. Intaas kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rabaa meeshaan wiilal dhalinyaro ah. Horta ugu horreyn waxaan tacsi u diraa qoyskii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday wiilkii yaraa ee xanuunsanaa, Maaxyare. Ilaahay ha u naxariisto, ee Xamar ku dhintay. Maaxyare wuxuu qabay wadna xanuun, wadnaha daloolaa la yiri, Xamara la keenay. Waa iska fiicnaa lahayd wiilkaas in Indiya iyo meelahaas loo qaado, waa iska fiicnaa lahayd, laakiin wakhtigiisii ayaa dhacay. Qofkana saacaddiisa lama hormari karo, lamana baaji karo. Waxaa waaye Ilaahay ha u naxariistaan leenahay wiilkaas dhintay, Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii uu ka tegana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaan arkaynay, nima yahow Soomaali Maxmedey, waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Ha laysdacaadeeyo, ha laysforjeeyo, waxa layska sheeg sheego qabaa'ilada, mataqaanaa, waxa laga sheego oo hala duro. Waxyaabahaasoo kale waa wax iska caadiya. Waa la isdacaadey karaa, waa la wada hadli karaa, waa mataqaanaa ma reebana in mataqaanaa qolo kastaba wixii dhibaayo oo dacaayada la yidhaahdo oo ceeb ma ahan. Laakiin waxaa ceeba in odayaasha dhaqanka la caayo, waa ceeb. Dhaqanku waa lama taabtaan. In caaqiladii, ugaasyadii, garaadadii, beeldaajiyihii, boqorkii, salaadiintii in la caayo waa ceeb, waa ceeb, taas waa ceeb. Waxaan arkayay dad waaweyn oo mataqaanaa aan saqiir ahayn oo qaangaara oo Ilaahay kuuma samadiidee qaangaar ah oo inta meediyaha soo fadhiisto cayhaya Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runtii wuxuusan ab iyo isir iyo dhaqan u lahayn ku cayhayaan aragnaa. Waxay leeyihiin garaadku waa aalkuliista, waxay leeyihiin garaadku qamruu cabaa, waxay leeyihiin garaadka Maraykan uu joogo qamruu ku cabi jiray. Qofka bini aadamka ah horta aaqiro su-aal badanaa imaanaysa, su-aal badan ayaa imaanaysa. Wardadow, wardadow, aflagaadada dembiga iska dhaafa. Soomaaliya waxay tahay mala dembi leh, dembina cadaab leh. War waxa aad sheegaysiin, hadalka aad sheegaysiin, hadal xaqiiqo ahoo dhabahoo Alla ka cabsiga ha ahaado. Laakiin markaad qof bini aadama aad wax ka sheegaysid, waxaad wax ugu sheegtaa wixii aad ka og tahay. Maanta Xasan Sheekh annaga waxaan ugu sheegaynaa caayi mayno Xasan, annaga ilmihiisana caayi mayno, asagana caayi mayno, islaamihiisana caayi mayno, laakiin wixii aan u jeednaan arkoynaa. Waxaan arkaynaa naago iyo carruur bannaanbaxaaya Xamar oo dhahaya waana la dhac, dhulkeennaa la dhacay. Yaa idin dhacay? Naagta Xasan Sheekhaana dhacday. Dadkaa sheega waayo, dadka hadday sheegaan annagu waa sheegaynaa. Waxaan leenahay war Xasan Sheekhow, islaantaada ka qabo dadka masaakiintaa dhacaysa.
Xasankiyaa wax dhacaaya, dadkii waa qeelsheen. War Xasanow, meeshaas ka leexo, ummaddaas ha dhicinaan leenahay. Wiilkiisaa wax dhacaya ama gabadhiisaa wax dhacaysa, waa wixii aan u jeedna arkayna. Laakiin Ilaahaa idinku dhaarshay, qofka muuqaalkiisa laga gartaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha xafido, inuu culamaa udiin yahay, mataqaanaa taqi yahay, qof Ilaahay ka baqaayo yahay, ahludiin yahay, ahludiin yahay. Waxaan markhaati Ilaahay ka nahay ducadiisana qofkuu ku tufano ducadiisuna ay kacdo, aanan xaaraan cunin, u dhowaan waxa la sheegaya qamriyo cabo iyo waxa la sheegayana ay tahay dembi been laga galayo, garaadka laga galayo. Waxaasoo idil meeshay ka socdaana idiin sheegaa. Marka idiin sheegaa, waa idiin sheegaa kuwa dhiiqaysan oo aliya nebi ka furtay, oon Ilaahay ku xirnayn, oon Ilaahay ku xirnayn, oo iyagu xaaraan ku naaxa, oo Xasan Sheekh kow ka yahay, oo Villa Soomaaliya kuwa jooga ay ku xigaan. War Ilaahayna ku dhaashee, kuwa Villa Soomaaliya jooga, kuwa Villa Soomaaliya jooga, Ilaahaa idinku dhaarshay, waad u jeedaan kuwa maanta MCH ilmo faleeba ku taagan tahay, loo jeedo nafaqadaro haysa, kuwii inta damac ka galay MCH kii duduminaya, kuwii qabrigii qabriyada qodaya, qabriyadii ka fakan waayay, dhulkaas qabriya inay qaataan raba, ayaa waxay lacag ku bixinayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali la caayo ayay lacag ku bixinayaan. Markaasay waxay leeyihiin, waxaad tidhaahdaan waa aalkuleysta dhaha, qamro cabi jira dhaha, waa tuma jira dhaha, xaaraano cunaa dhaha. Ilaaha idinku dhashay. Ayagiina waxaad aragtay oo muuqda oo loo jeeday sameynhaya oon arkaynaa. Yaa waxaad aragtay kow lacagta lagu fangareehayo nimankan meelaha ka hadlayo, garaadka cayhayana halkaasi ka timid. Waxaa kaloo lacagta bixiya nimankaas jooga Waqooyi Galbeed jooga ayaa lacagta bixiya, Hargeyso jooga yaa lacagta wax ka bixiya in Garaad Jaamac la caayo. Muuse Biixi iyo rag lamid ahaa Muuse waxay ku baxayaan lacag in garaadka la caayo. Muusena waad u jeedaano, wax allaale wixii waxaaba loo baxshaba Muuse Balon ayagaa u baxshaba, asagana dhulkii dadweynihii iyo kii dantii guud ahay nin dhacaya. Waa ninkaad aragteenoo dalkii beeciyo Etoobiya intuu ula tegey, Etoobiya ula tegey, yidhi badankaa gadaa, dhulankaa gadaa, dalkii Soomaaliyeed inuu shisheeyo intuu ula hoos galo yidhaahda badankaa gadaa, nin dhahaya oo dalkii inuu kala gooyo raba aa Garaad Jaamac wax ka sheegaa, Garaad Jaamac wax ka sheegaa, asagoo lacag ku bixiyaa. Markaasuu le ha la caayo garaadkii, garaadka ha la caayo. Horta garaadka ha la caayo waxayna tusinaysaa waa gaari weyne garaadka, waa gaari weyne, aan cayno, aan xagxaganno, waa gaari weyne. Warnimihii ma gaari kartaan, Garaad Jaamacadan gaari karina, meeshuu maanta marana mari karina. Nin islaama taqi ah, ee Ilaahay ku xiran, ahludiin ah, korkiisa weysadu ku jirto, yaa ahludiin ahoo Ilaahay ku xiran, Ilaahay rumaysan, edab u yeelay, karaamo u yeelay, Ilaahay ku dhowrsan. Maantoo dhan dad haddaad jeclaateen Garaad Jaamac aad jeceshihiin, maad ku dayataan, maad ku dayataan, ilma maad ku dayataan. Yaa sigaar ma cabo, qamri ma cabo, jaad ma cuno, ku dayda. Tuug maahan, isbaaro uma taal, guri bilaqaa ma degano, guri bilaqaa ma degano. Maa ku dayataan? Ha, haddaad intaas u maseersan tihiin maad ku dayataan. Haddaad wanaaggiisa iyo taqinimadiisa aad maseer ka qabtaan, war ninkan waa wadaad taqiya, waa qof islaam aad aragteen ay ka muuqato sunnadii ka muuqato, dhalaalka wejigiisa ay ka muuqato, hadalkiisa ay ka muuqato, kartidiisa ay ka muuqato, qof Ilaahay ku xiran inuu yahay si dhab ugu xiran ay ka muuqato. Qofku waa la yaqaan, qofku markuu ahludiin yahay oo ahludiin yahay, ahlu karaamo yahay, Ilaahay ku xiran yahay, oon xaaraan iyo macsi iyo qamri iyo bakti iyo balaayo aan u dhowaan, qofku waa ka muuqataa.
Waa loo jeedaa, islaamkaa qiraya, ilaahayna waa noo sheegay, axaadiista waana lagu sheegay, axaadiista waa lagu sheegay. Laba nimaa hadda kahor waxaa layidhi nin baa dhintay. Markuu dhintay meydkiisa la soo qaaday. Markii meydkiisa lasoo qaadayoo qabriga loo wado, dadka waa laga hadashiiha, bini aadamka waa laga hadashiiha. Markaasaa layidhi, war yaa waayo? Waa ninka hebel ahaaya dhintay. Laa ilaaha ila Allah. War ma hebelaa dhinta? Haa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ninka hebelaa dhinta? Haa, innaa lilaah. Yaa kaasaa arkaas intuu adduunya saarnaay tuugow ahaay, qamriyacabow ahaay, isbaarow dhiga jiray, dadkou dili jiray, asaga dhanba xaaraan u ahay, gurigiisa xaaraan u ahay. Ar makiyaa dhintay? Makiyaa dhintay? Ha, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Yaa wallahi kaas aakhira uma yaallaan. Ah, nacamaa layidhi, waa run, dadku waxay sheegaan waa run. Nacam, ah, waa lagu qiray, dadkaa markhaati furaya. Midaa dhintay oo kale, waa la wadaa meedkiisa. Waryaa dhintay? Ninkii hebel hebel dhintay. Laa ilaaha illa, hebel baa dhintay. Haa, arrin fiicanow ahaay, arrin xalaal quudataa u ahaay, ar ummadda u gargaari jiray, arrin sadaqa badano u ahaay, war ninkaas taqiya u ahaay, qof ilaahay ka cabsaysta u ahaay, ar ninkaas xaaran waa iska ilaalishay, dariska u gargaari jiray. Ma garateen? Dadkaa markhaati kaca oo sheegaa sidii nuqaha qofkaasi. Kaasaa, kaas waa ahlu janno, kaas waa ahlu janno. Arkaasaa ardariska u gargaari jiray, ar mataqaana masaakiinta u gargaari jiray, arkaas qof ilaahay ku xirna u ahaay, salaadda waa dukan jiray, masaajidka waa ku xirnaa jiray, ahlu diinow ahay aa leeyahay. Midna waxaa leeyahay kaas waa ahlu naar. Ahlu naarnimadina waa ka muuqataa, waxaa leeyahay.